Wasiirka Jubbaland isagaa insha Allah soo dhaweynaya Prime Ministerka iyo ku-xigeenkiisaba. Markaa ka bacdina insha Allah asaa kelmad shukri asaa celin doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mudanayaasha iyo khiyaarta reer Bambaaso iyo inta safarka ku timid ee ka soo qayb gashay maanta xafladdan meerka ee Axmed Cabdulaahi Yuusuf iyo gabadha Faa'ise Cabdiraxmaan, Fawziye Cabdiraxmaan. Runtii dhammaan walaalayaal, marka hore waa idin mahad celinaynaa reer Bambaasa sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee dowladda kala gedisan ka yimid oo hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, iyo marwadiisa Ugaas Cabdiwahaab oo ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dhammaantiin iyagana waan u mahad celinaynaa inay nagu soo maamuseen waqtigooda sharafta leh wiilkoodii. Dhammaan marka anigoo ku hadlaya magacii axsaabtii uu ka tegay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaan maanta u guurinaynaa oo wiilkiisii yahay in allaale intii ku timid magaca iyo intii ahliyad ku timid kulli waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, aad baa lagu mahadsantihi. Waxaan rabaa hadal badan oo kicin. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa reerkiisa oo ubad khayr qaba oo dadkooda iyo dalkooda anfaca inuu noqdo reerkan maanta dhisnay. Waxaan isleeyahay aniga waa laga curudsan yahay, rag odayaal oo ugaasiga dhaqan baa jooga. Waxaan jeclahay inaanan waktiga marka ka qaadin ugaaska, inaan marka hore kelmad siiyo, ra-iisul wasaaruhu ay dambeeye. Ambasador Axmed, aad baan kuu salaamaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan jecel lahay marka garaadkiina waa fadhiyaa Xamar, marka garaadkaan ku horumarinayaa fadlan, kabacdina ugaaska, si waqtigu waa gaaban yahay, markaa ra-iisul wasaaruhu noogu yimaado. Hadhowna beesha Kismaayo Aadan iyo Jaamaco waa joogaan, mid unbaa noo gabagabayn doona insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan ummad weynta ka soo qayb gashay arooska kan oo ah qoys muslimo, waxyaabaha la isugu yimaado ugu qiimo badan, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdasalaam, sheekhayna khayr Allaha siiyo. Hadde waa arkayseen farxadda iyo qiimuhu meesha ay joogaan. Wiilkayna Axmed Cabdullaahi, madaxweyneyna hore, saaxiibkay aniga Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynuhu saaxiibkay u ahaa. Weligii duqa dowladda uu dhihi jiray, weligiisa garaad ma dhihin, garaadka dowladda, duqa dowladda uu dhihi jiray, saaxiibkay u ahaa. Wuxuu kaloo taariikh ku ahayd dowladdii uu madaxweynaha ka ahay Jowhar hadday guurayso, ummad badanoo intan wish ka mid ahaa inu malaynaya ayaa afarta koonada taleefon uga soo dirta. Waxaa la yidhi naabaal baa ku aadan meel Beledweyne iyo ceelyadaas, waxaa ku jira ragiyo tigi marka sida Jowhar waa ka sokabaad ku dhimanaysaa oo aad qaraabadii. Waxaan malaynayaa janaan inuu loo malaynaya oo ay dadaal sidaa dadkii ula hadlo ula hadlo Allah barakeeya, geesi oo khayr badan oo ahay. Markuu aan arkay xaggaa istaago meel istaago uu garaaco lagu celiso yaa markii dambe waan ku iri madaxweyne hal shay Iyo sida sida adaa dhaqatee, adigu waxaa laga rabaa ganacsiga iyo dhaqankii, waxaa laga rabaa horkac ayaa laga rabaa siyaasadda markaa ku darto, laakiin dhaqanka sii badanaa laga rabaa. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadcelinaya bulshada weynta kasoo qayb gashay. Waxaana kusoo dhaweynayaa maaragtay ugaaskii carradaa jooga, Ugaas Cabdiwahaab, xildhibaankina ah, maaragtay ra'iisul xogeenkina ah, haddii in ogla wareegaan rabaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan meel kastoo ka yimaadeen waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan uga mahadcelinayaa dadka reer Mombasa ee sida wanaagsan loo soo dhaweeyey. Markaan soo baxay waxaan u sheegnay inaan hal maalin soo noqon, laakiin dadkii Mombasa yaqaanay waxay yidhahdeen Mombasa nin galay suuq hoosna waa adag. Marka waana ka muuqataa runtii oo waan jeclaan lahaa inaan sii joogno. Waxaan kugu nimid waa meher laba dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaaliyeed inta aan ka hayno waxyaabaha ugu muhiimsan in gabadh iyo wiil inta dhaqankii tixgeliyaan, intaasoo Soomaali ah ay tixgeliyaan, gabadha aabbaheedana tixgeliyey iyo walaalkeed, inuu Axmed codsado gabadhii horteena in lagu siiyo, waa dhaqanka horeen ahaan jiray, waana waxa keliya hadda ka dambeeya Soomaalida. Axmedo, waxaan ku leeyahay gabadh oday dhalay oo qurux badan oo soo koriyey, ilaa madaxweynaa ku dhalay oo oga, haddana gabadhu gabarta wiil madaxweyne u doorto wax sahlan maaha. Fawziyo Cabdiraxmaan waa kugu ammaana Ilaahay kiisa xil baad maqaatay. Haddaan kabto maalin xildhibaan baan ahay oo mooshin badan baan keenay. Gabadha hadday mooshin kaa keento, haddee xaalka waa khatar weeye. Marka intaasaan is leeyahay waan ku soo koobahayaa. Waxaana leeyahay mabruuk, Ilaahay haynaga dhigo kuwii ubad khayr qaba oo dalkooda iyo diintooda anfaca in Ilaahayna kaa siiyo, idinkuna aad noqotaan kuwii isku nagaada ee baari u noqda waalidkii xagga iyo xaggaba idin soo koriyey iyo inta maanta markhaatiga ka ah inaad ismehersateen, iyo weliba sheekha oo hor fadhiyo gabadha kuu xalaaliya inaad xasuustaan baan jeclahay. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan qadarin iyo qiimeynba siiyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee muslimiinta ah ee ka soo qayb gasha munaasabadda tan qiimaha leh, ay ugu horeeyaan culamaa udiinka, gaar ahaan Sheekh Maxamed oo gabadha meheriyey, waalidiinta arooska iyo aroosadda, dhammaan inta kale ee borotokoolada kala duwan leh, xildhibaanadu ku jiraan, diblomaasiyiinta, wasiirada, siyaasiyiinta kale iyo wafdiga aan hogaaminaya oo uga soo duulay Muqdisho inuu halkeen yimaadee ka qayb galo munaasabadda. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaya dhammaantood. Xafladda tan arooska ah ee Axmed Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Fawziye Cabdiraxmaan Kaluule, waxaan u malaynayaa taariikh ayuu leeyahay. Waxaa halka isugu yimid oo meel kasta dunida dacaladeeda ka yimid dad ku kalgacmo hayo arooskan. Waxaa yimiday waalidiin siyaasadeed, waxaa jooga waalidiin dhalasho, waxaa jooga waalidiin dhaqan, waalidiinta siyaasaddana kolka. Waxaan rajaynayaa inay isku waaraan, oba khayr qabana kala helaan, dalka iyo dadka diinta anfaca. Qaaradaha ayaa looga yimid oo dhan. Nasiibkaas ayaad yeelatay, Axmedow, adiga iyo Fawziyo. Waxaan rajaynaynaa qoys taariikhda siyaasadda caan ku ah, dhaqanka Soomaaliyeedna caan ku ah ayay ka soo wada jeedaan. Waxaan rajaynayaa inay sidaa u dhaqmaan.
Isku waaraan awowayaal iyo ayaal ay gaaraan, Ilaahayna khayr siiyo adduunyada iyo aakhirada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan gudbiyo salaan iyo hambalyo ee lagaga soo dhiibay meel kasta ee ama lagala soo hadlay ama aan ka nimid oo Muqdisho ah. Waa la wada ogyahay, wax qarsoodiya maaha in loo soo safray, Maraykan laga yimid, Austraaliya laga yimid, Yurub qaaradda meelaha laga yimid ee dalalka Carabta iyo Soomaaliyaba iyo dalka aan joognaba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa inta ka soo qayb gashay. Aad iyo aad ayaan u qiimaynaynaa maanta in Axmed Cabdulaahi Yuusuf iyo Fawziya Cabdiraxmaan Kulwa ay yihiin qoys cusub oo ku soo biira qoysaska qaranka Soomaaliyeed iyo qoysaska islaamkaaba. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin, waana hambalyanayna maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Isudiin Xaaji Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore waxaan u hambalaynayaa walaalkay iyo walaashay oo arooskooda halkan ka dhacay. Mabruuq baynu leenahay, alfa mabruuq. Waan u ducaynaynaa, khayr badan Allaha kala siiyo. Sidoo kale Axmed waxaan kula dardaarmahayaa, adeer wuu eg yahay inuu u dhaqan ekaado. Waa isagaa weliyul cahdiya. Waxaanu adeer ka heli jirnaanu ka rabnaa iyo ka badan, se waa ka dhalin yar yahay. Marka waan soo gaabinayaa, familka labada dhinac waan u tahaniyadaynayaa, ka soo qaybgalayaasha sidoo kale waan u mahad celinayaa, kuwa meesha fog ka yimid iyo kuwa meesha sog ka yimid intuba aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa gabagabadii baan soo gaarnay, waa noo dhammaatay arrintii. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hadda waxaan gelaynaa qadadii baan bilaabanaynaa. Marka insha Allah kulligii waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana xafladdu waa gabagabadii. Waxaan u dhiibaynaa Sheekh Nuurdiin oo inoo ducaynaya. Waa mahadsantihiin.